Waana ka baxay.
Canfaray ukutahay, ukutahay canfaray, ukutahay, ukutahay canfaray.
Waana mahadsantahay Axmedow.
Ku soco waraa muxuu ahaa ninkan haya, ku soco June 26.
Horta waan ku salaamay Axmed oo adiyo Siinabe iyo culimada halkan saaran iyo ninka odayga
Waa lagaa qaaday.
Horta Soomaalidu waxay tiraa waa lagu digtaa hadduu ruux kuu darnaan jiray.
Haye.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geele oo saa u calacalaya inaynu aragno horta waa mid la wada sugayay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhowr iyo 20 sano halkaa iska fadhi, waxna ha qabanin, ummadaadiina taxadka ha ka hoos marto. Maanta markaad aragtay inay wax walba banaanka usoo baxeenna, inaad dadkaad cadaadin jirtay, eed layn jirtay, eed sumayn jirtay, eed xidhi jirtay, intaad u tagtaad u cabato. Horta waxay muujinaysaa maangaabnimadiisa.
Hadlay, anaga ma ogida, Maraykan baan joognaaye. Miyuu hadlay? Miyuu hadlay? Maya, intaas maan doonaa ku weydiiyo.
Ha, wuu hadlay, wuu maskiid buu ka dhex hadlay. Maskiid buu ka dhex hadlo.
Maanan dhegeysanay, bal nooga sheekee.
Aniguba anigaba hataa la ii soo diray, anigaba berri baan ayaan si fiican u falanqeynaynaaye, ku soco.
Horta Axmed, waxay muujinaysaa maangabnimadiisa iyo suuna waxba u ahayn ee loogu shaqaysan jiray waxa weeyaan cashuurta waddankiisa ka soo baxda iyo dhulkiisa ka soo baxda uu Faransiisku u qaadan jiray, isaguna waxa weeyaan makhnuud halkaa u jiifo u ahaa. Una waxba ugu filnayn, Soomaalidana uu hubka iskugu dhiibi jiray, uu iibin jiray cashuurta waxa weeyaan reer Jabuuti uu hub ku gadi jiray.
Aad iyo aad.
Horta waxaa ka soo baxay nafsigii Soomaalida dhowr iyo 30kii sano ee burbursanayd, gacanta ugu weyn ee xabashida u loogtay ee gacanta u qabatay
Xabashi iyo waxaad ka sheekeynaysa eeg, xabashi waxaad ka sheekeynaysa iska dhaafo, bolotikun ka sheekee. Xabashi annagu meesha xabashi lagama hadlaye.
Laba kelmadood baan kuu macnayn. Wuxuu yidhi maskiidka wuxuu Ilaahay u dhisay buu yidhi ina la isku arko, maalinta la is arki waayana la istabo, la isdoondoono buu yidhi.
Maya, maskiidka Ilaahay wuxuu u dhisay in lagu cibaadaysto.
Aaway ninkii maanta Maskiidka ma imane. Ta labaadna wuxuu yidhi islaamkuna buu yidhi xashka ma sanadkiiba mar baa la iska arkaayo, taas islaamnimada yani ayaa guulaysanaysa buu yidhi marka xashka la isku arko. Af Soomaaliga sidaasuu ugu hadlay dee, labadaasaan iga soo qaaday.
Dehe, labaduba waa beenhe. Maskiidka waxaa loo dhisay cibaado.
Iyaku ha falanqeeyaan intaa, anu intaa waan
Maskiidka cibaada loo dhisay, looma dhisin shir.
Ilaahay baa dhisay buu yidhi maskiidka, Axmedow, inaa la isku barto waa siduu hadalka u dhigay.
Adeer, ninkan af Soomaali amaaha buu rabaaye, in af Soomaaliga lamaaye.
Ku socdaay.
Soomaali amaaha nagu ma rabne, af Soomaali in la amaahayuu rabaa, af Soomaaliguna garanayna. Maskiidka cibaada loo dhisay, looma dhisin joke, looma dhisin maskiidka iyo maaragtay in xadhig lagu maleego looma dhisin maskiidka. Isagu xadhig Ha, isagaa xadhig ku maleegaya maskiidka, moogtahay xadhig
Wuu kasoo qunuudaya, wuu kasoo qunuudaya.
Ilaahay baa dhisay buu yidhi maskiidka.
Dad maqasho Axmed Bashiir, dad tiraa masaajid dad ku wareegaya dad aragto waa Al-Shabaab iyo balaayo iyo siisi.
Maskiidka Ilaahay baa dhis, maya, Ilaahay dadkuu abuuray sawka isagu baabiinayo ee noloshooda baabiinayo.
Haddaabad maqashay miskiid Miskiidka Ilaahay waxa wax ku waxeeya waxa weye dad dadka leeya, laakiin miskiidka wuxuu Ilaahay u talagalay in lagu cibaadaysto iyo innaga diin ahaan u barano oo ugu talagalnay.
Waa Sax.
Intaa la isla fahmo horta, hadduu miskiid qofku dadka siyaasad uga sheego, waa dadka dadka laaya.
Ma isagu game buu inuu ciyaaro rabaa, dad Canfar buu game la ciyaarayaa, waa iska caddaa, ummadda Canfartuna way fahmi doontaa. Maaragtay wuxuu keeni male Canfari, laakiin
Axmedow, kani gacanta ka xidh Mubaariq, Mubaariq awga ugu qor Kiristan iyo waxbuu soo qorqoraa, kiristankaaba nidhaama, ka xidh gacanta.
Mubaarak. Waxa weeyaan
Aabii kubaadhiga caabudka ku xidh gacanta ka xidh.
waan ka xidhay. Waxa weeyaan Ismaaciil Margele game buu wataa. Maaragtay meeshan dimuqraadiyad kama jirto, freedom speech kama jiro meesha, horumar kama jiro meesha, maaragtay haddii la xanuunsado dhakhtar la tago ma jiro, qaadkaa la isku daweeyaa, waa inaad qaar qaada soo iibsata haddaad xanuunsato, waayo de qaadka antibiotic u ah moogtahay. Kolkaa Ismaaciil Margele gamekii arrimaatay hanabadii buu wadaa moogtahay. Kolkaa sheekadaas da u soconayso isagay jirtaa. Kolka anu waxaan leeyahay maaragtay Ismaaciil Margele beraan ku soconaynaa. Safiya, ku soco Safiya. Waxaan galaynaa wasiirka maaliyadda Ethiopia oo maanta isaguna hadal soo jeediyey, taana waan ka falanqoon doon, waan falanqaynteedaan galay doonaa. Safiya.
Fayumaamiti.
Faya, akkam nagaa?
Wallaahi taleefonka iga xumaaya dee, baryahan warba maynu kala helini.
Haye, maxaa cusub?
Dee maxaa adigaa lagaa rabaa inaad yeekiibaad noogu rideen oo Etoobiya gurguurtaad keentay, maxaa, what's going on?
Gurguurtaa?
Haa.
Gurguurta hadda waa lala saaxiibe.
Dee marka ma annaga ma gaangad balay buu ahaa sheekadii?
Maya, de ninkii seexday Siciid Dibi dhal ma maqashay?
Maanu seexanin.
Adigu waxna wax kuu hubadee.
Dee see loo seexday? Waaba sawiyemi hodhaa andi waraayo hon markii kan loo yeedhayna waxbaba iskuma jiray haddaaban dhihi lahaynba kana
Etoobiya, eeg, Etoobiya interestigeeda uma dhaafayso dad hurdo, uma dhaafayso. Bal had dhegeyso, waxa weeyaan
Axmedow, ordinateerka maa ii dhiibtid?
Maxaa see loo dhiibaa? Macnaha qarsi loo dhiibaba ii sheeg. Weligay
Meesha dusha baarameertarka.
Maanaa taa weligeyba maanaa eegay weligeyba si wax loo dhiiba maanaa garanaya. Baalkan odaygani wuu iska soo galaa un odayg
Axmedow, iminka maaha maad nagu ballan furteen marka?
Xidigtan xidh iyo doorka maxayga soo calanada soo samaynaysa faraha ka Anaa shaqadan kuu qaban lahaa imika haddaad ii dhiibayso.
Okay, haye, maxaan dhaha? Waxaad tagtay. Okay, haye, maxaan halkeen tagaa? Saddexda dhibcood waan tegey.
Saddexda dhibco eeg horta madaxayga halka magaca ma saddexda dhibcood hadhow baad doontaa. Waxaad samaysaa Zaynab Cali madaxa halkan magacayga tuuji.
Zaynab Cali horta Zaynab Cali waa inaan raadiyadee.
Waa tanba dee ka hor joogta meeshayda.
Haye.
Magacayga tuuji.
Haye, waan tuujiyey.
Okay. Horta dhinaca sare ee teg, saddexda dhibcood parameterka ku yaala ordinateerkii waxbuu ku tusi marka.
Maya, halkan igama tusay dee, halkan lifean kaga jiraayo isku xag kalan.
Ayar may leefka adoo ku jira waad samayn karaysaa, laakiin iskaga soco barnaamijka, anaa ayar ku tusi.
Hay, maxaa tiri? Waa gabadha maxay tiri? Gabadha maxay tiri? ቀጥሊ ቀጭ ምን አለሽ? ምን
Dee maxaa lala nagar tabalaashay Etoobiya nagar wane maxaa?
ምንም ነገር የተበላሸ ነገር የለም። ምንም የተበላሸ ነገር የለም። ኢትዮጵያ እስካሁን
Ka abiya xabadka geliya, anigu imika waan soo toosay una waan hurday.
አዳምጠኝ አዳምጠኝ። ምንም የተበላሸ ነገር የለም። ኢትዮጵያ እስካሁን MOU አልሰረዘሽም። እስካሁን MOU ላይ ናት። ወደኋላ ፈገፈኩ አላለሽም። ስለዚህ እናንተ ግን የራሳቸው መንግስት
የአዲስ መንግስት በል።
አዋ ከሶማሌ ጋር ነው የሚሰራው።
አይሆንም፣ አይሆንም ነገር ነው።
የማይሆን ነገር ምን ትላለህ? እሺ እና አዳምጪ፣ እነሱን አዳምጪ መጀመሪያ። እነሱ ከሶማሌ ጋር ተስማሙት፣ ከሶማሌ መንግስት ጋር ተስማሙት። ስለዚህ እናንተ ከተስማማችሁ ሶማሊያ ምን አገባ ስለ ኢትዮጵያ? ሶማሌ መሀል ምን አገባ? ሶማሊላንድ ተስማማች፣ ከአዲሱ መንግስት ተስማማ ከሐሰን ሼክ ጋር። ስለዚህ አትስማሙ ነው አትችልም። ኢትዮጵያ አትችልም። አትስማሙ ምናምን መባል አትችልም። ኢትዮጵያ ራሳችን
ነገሩ ምን ይሆናል?
Arrinku hadday saan eeg waxa weeyaan eeg waxa weeyaan Eeg waxa weeyaan waxaad doorateen dowlad baad doorateen, dowladdiinnii aad doorateen Soomaaliya iyay la saaxiibtay.
እንዴት ላድርግ?
Soomaaliya wax problema lagama qabo. Maaragtay, hadduu Xasan Sheekh saxeexana way aqoonsan tahay inuu u saxeexayo. Kolkaa maxaa Etoobiya dhex gelinaya Soomaali inay tidhaahdo maaragtay ha heshiinina? May odhan karaysaa? Ciro ha la heshiin Soomaaliya ma odhan karayso. Ha Etoobiya ma odhan karayso Etoobiya.
Halka ayar maxay idhahdaa Axmed Bashiir oo salaamaya.
Sug, sug de horta aan
Inankaa la hadal, inankaa la hadal, isagaa wax ka odhana malaha.
Sug.
Somaliland kamay bixine.
Dhagayso walaashay, waxaan waa ma eeg.
Malaha Idinkaa kaha lagu rogay.
Naa laguma rogin, inigaa ku rogay baashee, sugde, inigaa baasha roge Etoobiya.
Matiibaad ka dhigteen afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaabadii baad nagaga dhigteen ninka Abiye.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Laa, eeg eeg, annagu sheeka Soomaali kama sheekeyno, politic baan ka sheekeyna.
Axmed Bashiir ictiraaf yallam.
Min ictiraaf aawo ictiraafka soo gad Soomaaliya la heshiiseen.
Wareedhe, aniga ii yar dhigo, aniga ii yar dhigo. Axmed Bashiir, aad baan ku salaamaya.
Ku soco, haye.
Wareedhe, inanta iyo adiga kolley afkaa ku wada hadlayseen ma aqaano, laakiinse waxaan fahmayaa inantu inay tiri waxaan arkay oo wada qoslaya Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed. Anigu waxaan leeyahay taa xasaasiyadaha ka qaadin baan leeyahay oo luqadii aad ku wada hadlayseen sidaasaan u fahmay. Inay
Maya, anu waxaan idhi Etoobiya meelay MOU kaga noqotay kuma jirto.
Kama cadhaysniya anugu Xasan Sheekh kama cadhaysniya.
Dee naga aamus bal, dee haddaba aamus, waad hadashee, naga aamus dee haddaba.
Muudiyarka wada hadashay inaad
Eeg, waxa weeyaan Etoob, eeg, iyarkaadi bal gabadhaan wax fahansiiye.
waxaan leeyahay
Eeg, haddii ay dowladda Somaliland ee cusubi Soomaaliya la heshiisay, Etoobiya ma odhan karto ha la heshiin, ma odhan karayso. Baad dhegeyso.
Absolutely, absolutely.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay aniga dowladda cusub ee Somaliland qabsatay wax dhibaato ima aragto, waan heshiinay, waana u saxeexi karaa buu leeyahay. Turkigana saan buu u sheegay. Kolka Etoobiya ma Soomaali dhexdeeda intay gasho ma odhanaysaa heshiinina? Laba gobol intay u timaadaa ma heshiin kartaan ma odhanayso? Baad dhegeyso, Kolka Etoobiya danaheeda cidna uma waayeyso iyadu. Haddaad Somaliland haddii la heshiiso Soomaaliya, dee Soomaaliya un baa laleeyahay, dee bal aan kala shaqaysano. Baad dhegeyso.
Horta Axmed Bashiirow, mid baa jirta in adeer, anigu arrintaas Xasan Sheikh dee siyaasadda Soomaaliyaba waynu ognahay oo siyaasad fadhida ma aha. Waa ninkaas iska dawaqsanay, maalinba meel u duulaya. Adigaaga Axmed Bashiira, haddii aad kulantaan adigoo diyaarad saaran, buug iyo qalin buu iska sitaa oo dee dalkiisii buu iibiyeyba. Buug iyo qalin buu sitaa, hadduu qof shacaba arko waa u saxiixaya wax alaala wuxuu doono.
Anuu Xasan Sheekh wuxuu iibiyey ma arkayo, bal hadda dhegeyso.
Dowlada iska daaye, waa ninkaa buugga iyo qalinka iska sitaa.
Xasan Sheekh waxbuu, eeg eeg, Xasan Sheekh waxbuu iibsaday.
Hadday Turki tahay.
Dhegeyso waryaa.
Waan u socdaa.
Eeg, dhegeyso, war baan sug igal, eeg, war baan sug, war baan sii daynayaa, sug.
Waxaan rabaa inaan
Ninkan Maraykanka ka hadlay dhegeysto hor.
Peacekeepers have now been filled, and it's very difficult to accommodate Ethiopia.
Dhegeysta.
Fundamentally, Ethiopia has made no major concessions. It hasn't withdrawn the memorandum of understanding with Somalia.
Kama noqon, meelay kaga noqoto ma jirto Ethiopia.
And it is still clearly a strategic objective of Prime Minister Abiy Ahmed's to have commercial and military access to the sea, and particularly the Red Sea, Gulf of Aden.
MOU. Warkan maanta soo baxay.
On the Somali side, Somalia has not yet actually consented to Ethiopian troops remaining as part of the African Union peacekeeping mission there. In principle, Somalia has said that it's willing to do so, but it says, technically speaking, all of the slots for peacekeepers have now been filled, and it's very difficult to accommodate Ethiopia's presence of more than 3,000 troops under the mission's umbrella. And so basically, we are where we started before the Ankara Declaration, mediated by Turkey. And the two sides remain very far apart in the implementation of this statement of principle and intent to improve their relations.
Right. And how will the restoration of full diplomatic ties between Ethiopia and Somalia impact the stability and the economic development of the Horn of Africa region, especially in the context of Somaliland status?
Well, the restoration of full diplomatic ties, I think we need to decode that somewhat. Really, what it means is that Somalia will restore its ambassador to Addis Ababa, and Ethiopia will be permitted to send its ambassador back to Mogadishu. It also means that Ethiopia will be permitted to reopen its consulates in Garowe, in the northern Somali province of Puntland, and in Somaliland's capital, Hargeisa. Now, these so-called consulates never closed, despite the federal government of Somalia's orders that they should.
Okay.
Fundamentally,
MOU meelay Ethiopia kaga noqotay haba yaraatee ma jirto. Baad dhegeyso. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay Ethiopia danaheeda ma u luus garaynaysaa Somaliland weeyaan. Waa maya taas. Somaliland dowladdii ka dhalatay hadday ogoshahay inay Soomaaliya la shaqaysato oy Soomaaliya la heshiisto, iyadaa u madax bannaane, maaha Ethiopia. Bal aad dhegeyso. Somaliland, Ethiopia ma odhan karto Somaliland, Somalilanay lama heshiin kartid Soomaaliya. Never ma odhan karayso. Xeerku uma saamaxayo. Meesha Soomaali dad shacab reer Somaliland yaa dowlad soo doortay, madaxweynihii horena tuuray, kanna iyagaa keentay, iyagay ka go'daa talo. Hadday Soomaaliya ku biirayaan, Ethiopia kama hor joogsanayso. Waxaad dhegeyso. Laakiin still waxaa hoos loo dhigay safaaraddii Somaliland, hoos baa loo dhigay, qunsuliyad baa lagu soo celiyey. Say markii hore qunsuliyadu ahayd yaa qunsuliyad lagu soo celiyey. Maxaa keenay arrimahan? Ethiopia waxay aragtay in dowladda Ciro ay maaragtay la shaqaynayso Soomaaliya oo in wax dhiba ka qabin. Meesha Muusa iyaa maaragtay ictiraaf iyo waxaan raadinay, laakiin haddaan reer Somaliland leedahay ictiraaf baan helaynaa, I don't know de saad ku helaysin, aan ma garanayo. Laakiin madaxweyne Ciro ictiraaf noo keena haddaad leedin, been baad isu sheegaysa.
Meelay ka dhowda u sheegay.
Ciro madaxweyne idima soo sido ictiraaf, taa wayna sugtaan.
Ciro wuxuu iniin sidaa inaad ku biirtaan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya laydin dhaho iyuu sidaa Ciro.
Waayahay, horta aan kusii yar socdo.
Ku soco.
Aniga hadalka haystee.
Ku soco, hay.
Axmed Bashiirow, horta waa run, Cabdiraxmaan Ciro shacabkaa doortay. Somaliland sidaynu la socono waa waddan dimuqraadi ah oo shacabku wax doortaan. Inuu rabitaanka shacabka ku shaqeeyo waxay u taallaa shacabka Somaliland bay u taallaa. Shacabka Somalilandna 2001-dii ayay waxay u codeeyeen dastuurka ka madax bannaan Soomaaliya.
Ku soco.
Ma hogaamin karo oo siyaasad qaldan intuu ku hogaamiyo ma hoosgeyn karo Soomaaliya, laakiin siyaasadda uu hadda ku socdo weli waa loo jeedaayo. Dee kolley xukuumaddii hore degtay iyo xukuumaddan isku siyaasad maaha. Aniga laftaydu xukuumaddii horean taageersanaa, laakiinse weli waxaanu eegaynaa, annagoo ku buushgarayn karayna inaanu ka leexanin dariiqii. Weli waxaanu eegaynaa de weli waktiba ma hayaba. Welwel kama qabno Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed inay heshiiyaan. Ha heshiiyaan, waa laba dal oo labadaba deris baanu nahay, weliba dee siiba saaxiib dhow anagu Etoobiyan la nahay. Danaha iyaga iyo haddii lahayba ku roya dhaqaale iyo amni intaba waxaan wadaagnaa Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro kuma hogaamin karo shacabka Somaliland siyaasad iyagoo aanay ka raalli ahayn, oo dastuurkii 2001-dii ay codeeyeen kuma celin karo. Waa lagu bushkaraynaya, madaxtooyada loogu tegaya. Taa marka laga yimaado, waa run, Etoobiya ma odhan karto Soomaaliya iyo Somaliland ee heshiininaha wada hadlina, laakiinse de weli wax wada hadaliba may dhex marin. Waxaa jirto oo keliya in ay ka furfuran tahay siyaasaddii xukuumaddii hore degtay iyo tani aanay isku siyaasad ahayn, aanay weli isla qabsanin. Laakiinse waxay u taallaa shacabka Somaliland oo og cadowgooda iyo haddii lahayba kuray saaxiibkooda kala yaqaana, majorityna ugu codeeyay dastuurka Somaliland ee ka madax bannaan Soomaaliya. Iyaga ayay u taallaa inay madaxdooda kula xisaabtamaan halka dariiqa ay u jeexaan ee shacabka rabitaankoodana inay ku shaqeeyaan madaxdu. Marka waxaan leeyahay, inantii markii hore hadlaysay baan hadalkeedii daba socday lahayd, miyaana maxay dhahdaa na siyaasadayseen? May, Etoobiya annagu waan ognahay, Etoobiya saaxiib dhow baanu la nahay, waananu ognahay, laakiin siyaasadda maanta taale xukuumaddii hore ka dambaysay ee aanu u jeedno weli inaanay dariiqii saxda ahaa ee aanu ku soconnay iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee xawliga ku socday aanay weli la qabsanin, weli waxaanay soo kala dhammaanin baa dilayba kuray xilalkii ay magacaabaysay. Marka waxaan leeyahay, bal tanna cagtaanu u dhigaynaa, shacabkana iyagay u taallaa inay ku buushgareeyaan, oo waayo cadowgooda iyo saaxiibkooda way kala yaqaaneen shacabka Somaliland dhinac kasta uu ka xigo. Annaga Etoobiya waxaanu leenahay mar kastaba waa saaxiibkayo, haddii ay Soomaaliya la heshiisay iyo haddii kaleba dee xidhiidhka iyaga halkii buu taagan yahay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumaddan maanta joogta inay tallaabadii wanaagsanayd ee haddii lahayba kuu rooyay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda ka gaadhay inay halkii kasii ambaqaado, inay shacabku ku buushgareeyaan ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War ku socdo W W.
Ah, S S waay, S waay.
W W kani W W wato.
Salaamu alaikum.
Calaykum asalaam.
Akkam nagaa jirtanii?
Naga naga, akkam?
Nagaa fayyaa, akkam jirtanii amma?
Wallahi jirra jirra, akkam nagumaa isin oo?
Nagaa fayyaa wallahi, dheengadda bar na aarsitaniitiin kute.
Haya, maaltu maaliif aarte?
Ogaadeen tuyxanka.
Ogaadeen tuyxanii?
Ee.
Ogaadeen maal keeti?
Homaa kiyyaa miti kaayiti yaan gaaruma isaaniitiin quba qaba.
Eessa jiraattaati?
Awwadaay.
Awadaa Ogaadeen jira?
Hin jiran, hin jiran, hin jiran.
Duuba eessa bartaati Ogaadeen kana?
Hojii dalayna, hojii dalayna.
Haya, maal rakkinaa jira duuba? Rakkina hin qabnu bar, waa waa'ee isaan mootummaadhaa, mootummaa kililii shanaffaa isaanii mootummaadhaami?
Eegaa.
Haya, duuba ati maaliif aarte? Duuba maal irratti aarte? Wanni itti aarte maali? Moo namicha kan nurraa dubbisiisin jaan?
Jaa.
Isaanis siin jee?
Lakki, naan hin jenne isaaniiti. Isaan dalagumaan nu jidduu jira malee wanni akkana nu jidduu hin jirtu qaayiti. Nama tokko hogguu saahiba ta'an tuqaa isaan hayyaman jedheetuma maleedhaati.
Ati afaan Somaalee ni beektaa?
Hin beeku, hin beeku.
Eenyu siime akka Ogaadeen tuttuqu jiran? Eenyu siime yoo beekne afaan Somaalee?
Asirratti kaayyaanni guyyaa dhiyoodhaa ni irraanfatteensa walleenu.
Eekaa afaan Somaalee dubbachuu jiran malee afaan Oromoo dubbachuu hin jiran. Afaan Somaalee hin beeku jettu. Eegan beekne afaan Somaalee akkamii beeyta waan nuti dubbachuu jiru?
Gurranaa gala, gurrannaa gala.
Haya, galatoom adeero, galatoom. Jimaan nu cabse haala awwadaay akkam awwadaay maalainitti rooba moon roobu?
Amma wayyaadha, tolte ammaan tana bareeddudha.
War ma duushaa ragganaad soo dirtay, raggii Oromadaad soo diraysa hadda ma duushaa walla addunya layla raggii Oromaad soo diraysa hadda ma duushaayo cajiib baa taa ka waran. Raabo.
Haa, aniga waaye.
Hay.
Okay, khudbadii iyo wixii dhawaa dhegeysanay.
Hay.
Waa waxaan ku jiray laga jecli laabta jecli, ma fahamtay?
Hay.
Hadal Soomaaliga markaa u kala dhigtay hadalkaaga dhegeystay.
Hay.
Wuxuu egyahay aniga marka madaxweynaha Soomaaliya la heshiiyo Somaliland, meesha adiga dantaada waa aadi kartaa oo aniga kuma xayiraayo. Sax oo laa?
Maxaa tiri?
Haddii Somaliland, macnaha dowladda Soomaaliya la heshiiyo Somaliland, ma xayiraayo oo macnaha meesha rabtay la heshiin kartaa.
Dee Ethiopia ma shaqay ku leedahay? Ethiopia shaqa kuma leh Somaliland.
Ah, waa kaas calaamadaha. Ani Ethiopia waa jeclaa moogtaa, meesha dan ugu jirto way aadaa.
De maya, eeg, dowladda Somaliland ka jirta hadda hadday Xasan Sheekh la heshiiso Ethiopia, ma xaq bay u leedahay inay tiraa lama heshiin karti Xasan Sheekh?
Waalada nin baa diyaarad idiin soo qaatay oo heshiis bad idinla gala, hataa intaa ma sharfaysaan?
Maxaa tiri?
Waa maxay? Nin baa diyaarad idiin soo qaaday, saxiix idiin keenay oo kiiskiisii gubay, magaaladiisii idiin saxiixay oo yiri baddaasiita qaata, waa boodeena dowladda I like it aniga.
Waa kee ninkaas? Waa kee ninkaas?
Waxa waaye Jilbiska maaragta, abeesada maaragta, dhulka isku ekeysiisa.
Waa ninke ninkaas waa kee? Ah, bal dhegaysa, abeesaleynini, eeg hadalka noo caddeeyo, dhegayso. Abeesa ma abeesaa ku qaniintay adiga?
Ya?
Ma abeesaa ku qaniintay?
Maxaa tiri?
Ma abeesaa ku qaniintay?
Ma hadday rabta inay qaniinto.
Okay, adigu waxaa diyaaradda qaateed sheegaysa waa xoogaa isku laaqlaaqaysaa hadalka.
Diyaarad Muuse Bixi maxaa diyaaradii u qaatay?
Muuse Bixi yaa tuuray? Ma Ethiopia tuurtay?
Oo buuqa dhan kiciyey muxuu ahaa heshiiska?
Dhegayso walaashee, Muuse Biixi ma Ethiopia tuurtay mise shacabka Somaliland baa tuuray?
Ma Ethiopia tuurtay.
Ma Muuse Biixi?
Because ninka kan ana hadda ku taagsiinaya, fiiri ninka kan Ciro weli
Naga tagniya may waalanta wax. Muuse Biixi ma Ethiopia dooratay? Waxaa doortay shacab Somaliland aa doortay. Muuse Biixi maxaa Ethiopia u tuuray? Muuse Biixi Ethiopia u saaxiibo la ahaa, laakiin shacabka Somaliland way ka tuureen meesha. Muuse hadduu sii joogi lahaa, arrimuhu sidan ma ahaadeen hadda. Laa dhegeyso, wax kastaba maarata dariiqeeday haysan lahay. Shacabka Somaliland hadday yidhaahdeen ma rabna Muuse, baddayadii buu bixinayaa, oo iska tuureen oy Soomaaliya ku biireen, Ethiopia kama hadli karayso. Ethiopia dad wada socda oo heshiisa way la hadli karaysaa. Waa dowlad weyn weeyaan oon weligeed la gumaysan dowladda Ethiopia. Dad heshiiyey iskuma dirayso Ethiopia oo tidhi waan heshiinay, maaragtay dhibaato ma jirto, maaragtay Xasan anaa Xasana, anaa madaxweynaha, Cirana problem male, mana hadlay, muu hadlo. Imiga waa kaas cara hadlo, waxa la saxeexayaa le. Bal waxaad naga dhaadhicinaysaa taa war waxa la saxeexaya waa halkii waa badda Somaliland ku taala wey wax Xasan Sheekh saxeexayo. Ciraa hadli maad aragteen, ku kaloo hadli maad aragteen. War adeer, annagaa nawaalina dii adeer, dad waaweyn oo aqli laan leena yaa nahay. Xitaa ma ka hada carba kaas intuu soo baxo ha yidhaahdo Ciro ma ogoli heshiiska Addis Ababa ka dhacay Xasan Sheekh iyo Abiy, car ha yidhaahdo. Wuu ogyahay already. Waxaan ogahay de makaan adee dhuuso ballan ma urtaa la yidhahde, dhuusada hadday ballan leedahay.
War horta midda jirtaa waxa weeyaan, Axmed Bashiir, oo midda jirtaa waxa weeyaan.
Ha.